Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qolga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan.
Yaro diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaan ku dhaha, sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelin.
Daawadayaal, Somaliland waxay si toosa u maran habaabeynaysaa dhibaatadii iyo xasuuqii ay ka geysatay magaalada Boorame. Ninkan odaygaa ee hadlahaya wuxuu leeyahay dadkii dadka tooganayay waa dad aan reer Somaliland ahayn oo meelo kale ka imaaday, taasoo waxaa weeye dadka lagu jaahwareerinayo laguna dhubinayo. Ma jirto wax ka baxsan ee beesha meesha degtay oo dada oo kale oo imaaday, balse waxa weeye dadka xasuuqa loo geystay ee la tooganayay iyo ragga guryaha fuullaa ayaa waxa weeye dembiyada ay geysteen yaa la maran habaabin haya. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale nimankii Samaroon ciidamo ciidda ka badan ayay urursadeen. Waxaa weeye Saylac baana weerarina ayay leeyihiin, jabhado ayay samaysteen, halkaasay u jahaysteen. Waxaan leeyahay madaxa ayaa la isku gelinhayaa qolada Ciise iyo Samaroon. Sida muuqata waxa weeye qori dab ah ayaa la iskugu dhiibay. Sidoo kale uwaaska guud ee beesha Samaroon ayaa u jawaabay uwaaska guud ee shalay hadlay ee beesha Ciise, wuxuuna u sheegay inay colaadda ay la qaateen. Samaroon ayaa laba dab oo ololahaya dhexda u gashay, markay isku qiimaysana keed raacdaan bay isdheheen, waxayna u arkeen inay u kaadiyaan waxaa weeye dhinaca qolada Isaaqa oy ku horeeyaan dhinacaya Ciise oy la dagaalamaan. Kadibna markay taa usoo dhammaato wixii fikira usoo baxaa inay Somalilandooda kasii mid noqon doonaan iyo in waxaa weeye ayagana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale beesha Samaroon hub la'aan ayaa haysata, dhaqaale way haysteene, dad reera nabadeeda ayayna ahaadeen, waxayna beeshu halgan dheer u galeen qurba joogtoodii iyo dadkoodii ganacsiga ahaaba in beesha hub loo gado, oo hadda waxaweye lacagtii hubka lagu gadi lahaa ayaa la diyaarinhayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana sheergareeya. Caawa magaaladii way degan tahay horta Boorama. Hagaag, caawa horta magaaladii Boorama way degan tahay, xaaladdu waa okay. Maanta markay dhallinyaradii iyo duqeydii ay is afkarteen, la wada hadlay, waxaa la isku afkartay in sidan hadda lagu jiro aan lagu gaari karin gool, hubna ayna haysanin, dilkii iyo toogashaduna ay sii badanayso. Maxaa dan inoo oon samayn karnaa ayay Samaroon isdheh. Waxaa u soo baxay gebi ahaanba in ay joojiyaan mudaharaadka, waddooyinka ay furaan, ganacsiyadii la furo, waxaa weeye xaaladda la dejiyo, kadibna ay galaan abaabul iyo wadatashi iyo say rag iskaga celin lahaayeen. Waxaa miiska u saaran oo u soo horreeya oo ay diyaar u yihiin in ay Ciisiya ayaga ay ishirdiyaan oo horta ay dagaalamaan ayaa miiska u saaran. Waxaa lambar laba oo ah in ay waxa weye Somaliland raggii la laayay dhiiggiisii ay ka qaataan, ama waxa weeye ay ku gacan saydhaan oo ay dhahaan annagu Awdal State ayaaba nahay, waaban ka go'nayba Somaliland, wax la dhaho Soomaali wey baan hoos tagnaa, annaga gees isku maamulayn. Arrinkaas oon kala caddayn, calankii waxaa weeye Soomaaliya oo laga taagay gudaha Boorama iyo calan Awdal kii Somaliland oo shaloo dhan la gubahayo, dhulka lagu jiidahay, xaaladaas ayaa jirta. Marka odaygii waxa weeye guud ee uwaaskahaa ee Samaroon maanta wuu hadlay, wuxuuna waxa weeye uu ku raacay colaadda, wuuna soo dhoweeyey midkii Ciise, wuxuuna yidhi waa inuu dagaal. Dhalinyaro aad u fara badan oo Samaroona ayaa hub ka guratay oo waxaweye dhinaca iyo Saylac ayay u jihaysteen. Samaroon waxay rabaan inay Saylac ay ku dagaalamaan ayay rabaan. Samaroon mustaqbalka ma waxay deydehayaan maamul goboleed oo nimankan Iidoor ka gooya labada gobol in ayagu yeeshaan maamul la samaysan may doonayaan? Dagaalka xaggee ka socda? Dhul baana laga qaadantan ay ku hayaan maxay tahay dhibaatadan kicisee raggooda lagu laayay? Xaaladdu marka waxaa weye horta siyaalahaas ayaa isdhexyaacahay. Xogow waan usoo noqon doonaa ninka odayga iyo maran habaabinta iyo Somaliland. Waxaa weeye dhibaatadii xasuuqii ay ka geysatay magaalada waxaa weeye Boorama, ayagoo waxaa weeye ciid ku shubahaya oo qarinaya. Waan usoo noqon doonaaye jabhad beesha Samaroon ah oo diyaargarowday oo hal jabhada aan ahayne intaasoo meelood kala fadhiyo ciidda ka badan, kow iyo laba iyo saddex iyo afar tobanbo, waa jabhado ilaa tobaneeye ka badan oo kiiba meel ka dilaacay oo qoryahooda qaatay. Waxaa weeye 30 30, 40 40, 50 50 u taagan ayaa jira. Kuwan bal hadda ila soo dhegaysta, beel beelaha kamid a Samaroon weye, jabhad bay samaysteen, ciidan bay isku soo ururiyeen, odayaashoodiiba u imaaday. Waxay leeyihiin afar saldhig oo kale beeshan yay samaysatay, saldhigan baa hadda noogu horey, kuwa kalan waan marinaa, dagaal baan diyaar u nahay inaan Ciise wada gallo ayay leeyihiin. Bal aan yaro fiirsan.
Bedelay waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh maxaa Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan waad ku mahadsantihin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman maxaan ku dhaha waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo leh Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo jejebinta dambe. Soo dhaqaaqa, intaas ayagana u diraya. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kareeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli u socdaa, ugaaskii baana ku dhawaaqay.
Hagaag, waa qaybo ka mid a jabhadda gobolka Awdal. Nimankan waxay u diyaargaraysan yihiin oo u diyaargaroobeen inay Ciise la diriiraan, laakiin ooma diyaargaroobin inay Somaliland iyo waxaweye ciidanka laynaya ee raggooda baabax ka siiyey ee dhowr iyo soddonka dilay, 300 la dhaawacay, inay la diriiraan diyaar ooma oh. Laakiin waxay iska dhex arkeen Ciise ayay iska dhex arkeen ooy leeyihiin waan la diriirinaa. Galabta waxaa weeye teendhooyin la keenay Saylac oo xaggaa iyo laga keenay Jabuuti iyo Itoobiyaba waa la raray. Ciise Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa daldalo meesha dhaafiyey. Ciisena kama haysa hadlin. Meeshan nin walbaba wuu isku hub urursanhayaa. Ciisena way diyaargaroobahayaan, Samaroonna way diyaargaroobahayaan. Dee wax kale dhedhexaadina ma jirto. Maamulkii Somalilandna ayagaa qoorta isku gelinaya dadka. Mar waxay leeyihin xeer Ciisaa la qabanhayaa, mar waxay leeyihiin lama qabanayo. Waa kaa dhibaatada ay iyagu ay abuureen maamulkaas uu Ciro u wen yahay dadka loo xasuuqay ee lagu laayay. Xaaladda Somaliland Lama saadaalin karo waxay ku dambayn doonto, lama saadaalin karo. Waxay u muuqataa mid colaado waxa weeye gamcaha la gashay, xaaladuna allow sahal ayay taagan tahay Somaliland. Ayaguna waa kuwa dafirka wada ee raggii ay laayeen raba inay maran habaabiyaan iyo dembiyada ay geysteen ciidamada iska tooganaya sida kibirka bareerka dadka u tooganaya. Boorama caawa nabadgelyo way degan tahay, xaaladuna way kala socotaa. Dhallinyaradii saddexda beri dagaalamaysayna caawa guryahooday ku noqdeen, way qabayseen oo dharkay soo badasheen oo miirkiiyo maankooda caawa waa degan yahay. Qorshihii Ciise lagula dagaalami lahaa ayaa hadda la diyaar garaynaya. Ilaahay kala qaboojiyo ayaan lehay ummadda Soomaaliya.